Hello friends, welcome back. Halkan intan wax kasii wada doona seasonkiina socday, magaciisuna ahaa The Love You Give Me. Seasonkan waxaa jirta hal xalqa hore uga soo sameeyey. Haddaad soo daawana, fadlan soo daawo. Xalqadan intan guda gelin, iska hubi channelka subscribe na ku saaran, sidoo kale tan videoga inta like-tiisa iska hormari. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha xalqadeena koowaad ee ku dhammaan. Saaxiibadeed waxaa uga sheekeynaysaa qisadeedii oo idil, laakiin marnaba ma sheegayso Jojo aabihiisa qofka uu yahay. Laakiin saaxiibadeed waxay weydiinaysaa Jojo aabihiisa qofka uu yahay. Laakiin Minho ayad way ka gaabsanaysaa, mana sheegayso. Maalinta xigta ayaa la gaaraa. Minhona ayad waxay aadaysaa xafiiska Mr Jack, waxaana imaanaya iftuculka, wuxuuna leeyahay haddaad doonayso meel kale ayaan ku fadhiisinaya. Minhona waxay leedahay 10 daqiiqa kadib isaga ayaaba ii imaan doono, ha isdhibin adiga. Marka Minhona laptopkeeda ayay soo baxsanaysaa, waxayna hacking garaynaysaa laptopka uu isticmaalaya Mr Jack, laakiin kombyuutarkiisa dhan ayaa u shaqayn waaynayo, hal marna waa laga daminaya. Isagoona yaabanayo banaanka usoo baxaya. Minhona iftucul ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay 10 daqiiqa kadib uu ii imaanaya, isagoo kumaan dhihin. Ugu dambeyn waa kana, waa uu imaaday, weliba 8 daqiiqa ayuu ku imaaday. Haddana Jack ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay 10 daqiiqa isii, haddii kale kombyuutarka 3da maalmood ee soo socota waa uu ka xirnaan doonaa, maxaa yeele anigii 3 maalin ayaa ku bilogolaamay, saddexdaas maalina wax walba oo aad samaysa adiga marnaba ma soo kicin karti kombyuutarkaaga. Jackna wuxuu leeyahay waxbaa isku daya aniga inay cabsiiso, maxaa yeele kombyuutaraad aad u fara badan ayaa haystaa, midkan doona ayaan isticmaalayaa. Haddana xitaa haddii aan kula hadli lahaa, waqtigii shaqada ayaa dhammaaday, meel gaar ayaan u socdaa. Minhona ayad waxay ka baranaysaa xitaa 10 daqiiqa wax ka yar inuu siiyo, laakiin isaga kama yeela, waa uun iskaga tegaya. Jackna isagoo dhexda sii socda waxa uu gelayaa jaam saa'ida. Minhona ayad waxay isleedahay isaga waa inaad jaamkaasta ka saartaa, maxaa yeele laga yaaba adiga 10 daqiiqa inuu ku siiyo. Gaarigiisa ayaan kala hadlaysaa daaqadda, waxayna leedahay aniga waxaan kugu geyn doonaa 10 daqiiqa meesha aad doonayso. Isaga marka horeto waa uu diidayaa Jack, laakiin markii uu arko waddada inaysan furmaynin waa uu soo raacayaa mootadeeda. Hal marna afkiisa waxaa kasoo baxayso mootada naga boobsiyo keliya. Minhona speedka ayaa ayada siyaadinaysaa, xitaa heer waxay gaarsiinaysaa isaga uu ka baryo speedka inay yareyso. Ugu dambeyn nasiib wanaag 7 daqiiq gudahooda ayay ku geynaysaa meesha uu doonayay Jack isaga. Jackna halkaas wiil yar ayuu kula kulmaya, wiilka intan wadnaha ayaa xanuunaya. Jackna isaga wuxuu garab ka siinaya dibadda in loo diro wiilkan si wadnaha isaga loogu soo hagaajiyo. Intaas kadib saaxiibadiina Minho waxay weydiinaysaa wiilka inta iyo qofka uu yahay Jack. Jackna wuxuu leeyahay aniga wiilka inta waa caawinaya oo keliya, isaga maadaama wadnaha uu xanuunayo dibadda ayaan u diraayay. Isagana weli waa uu yaryahay, xaqna waxa uu leeyahay inuu farxad ku noolaado inta cimrigiisa ka dhiman. Minhona waxay leedahay waa arrin aad u wanaagsan, maxaa yeelay aniga projectiga aan ka shaqaynaya adigana aan kaa sugaya saxiixiisa midkaan intoo kale waaye. Ani projectiga aan diyaariyey waxa uu ku saabsan yahay ilmaha wadnaha laga hayo iyo sidoo kaleeto dadyowa waayeelka oo wadnaha laga hayo ee loo qaadayo dalka dibaddiisa. Goobtan waxaa rabaa inaan ka sameeyo goob qaliinada lagu sameyn karo, mid kasta oo looga maarmaayo in dibadaha la aado. Adina maadaama ay ugu fikrad tahay, waxaan rabaa projectigaas aniga gacantiina iga soo saarto, maxaa yeele qof igaga wanaagsan oo arrinkaas samayn karo ma lahan. Minhon in badan ayay ayada Jack baryaysaa. Ugu dambeyn isaga waxa uu leeyahay dhibaato ma lahan, waa aan ka fikiraya, go'aanka midaas aan ka gaarin oo kula soo socodsiinaya. Minhona arrinkaas ayada saaid ay ugu farxaysaa. Muddo dheer kadib ayayna ayada dhoola cadaynaysaa, waxayna keliya soo xasuusanaysay waqtiga quruxda badnaa ayada Jack ee la soo qaadatay iyo mar walba sida u dhoola cadayn jirtay. Intaas kadib waxaan arkaynaa Minho ay dibna ugu soo laabatay isbitaalka. Doctor Su ayaan la hadlay, wuxuuna leeyahay xaaladiis ka waran wiilka. Intaas u jawaabina hal mar Sheemo ayaa imaanayso, ayadan weliba qaylinayso. Minhona way aaminsanaysaa, waxayna leedahay Jojo ayaa jiifo, banaanka noo bixi. Sheemo waxay leedahay wax kale tumaan imaanin, projectig maadaama ugu dambeyn lagu ogolaaday, aniga farxaddaas darteed inaan kula qaybsada ayaan halkan u imaaday. Dhan kale tan Jonji isagu waxa isweydiinayay Minho sidee dib loogu celin karaan projectigaas, maxaa yeelay aniga shirkadeeda ayaa la siin rabay. Dhan kale tan Muhiye ayada wiilkeeda ayaa banaanka usoo waday. Doctor Sun waa uu soo raacayaa si ayaga garab uu u siiyo. Jojon ilmo la eg ayuu arkaya kuwaas kubadda ciyaaraya, hooyadiis ayuuna ka codsanaya in uu la soo ciyaaro, laakiin hooyadiis waxay u sheegaysaa isaga inuu xanuunsan yahay, sidoo kale tan uusan ciyaari karin. Saddexdoodu isla fadhiyana Jack ayaa kor ka arkaya, isagana waa uu xanaaqayaa. Doctor Su ayana waxa wuxuu leeyahay wadna gargaraacayga inay iga cabirta ayaan doonayaa, sidaas daraaddeed hadda waa inay la kulantaa. Doctor Sun isla markii waa uu kasoo tegaya Maahi iyo wiilkeeda, isbitaalka ayuuna imaanayaa si Jack isaga wadna gargaraacaysa uu cabiro. Wuxuuna sheegay wadna gargaraacaysa okay haddii inuu yahay, laakiin Jack isaga waxa uu leeyahay wadna gargaraacayga okay ma. Mideeda kale neo doctor lagu kalsoonaan kara aad ma watiid. Doctor Sun waxa uu leeyahay bukaano fara badan ayaa banaanka ii jooga, xilligayga shaqada ayaan la gaarin, marka sidaas daraaddeed waa caafimaad qabtaa, waqtiga iga dhumin. Jackna isaga hadalku dhaho labalaabkiisu dhaha, maxaa yeele waa uu ka maseersanaa. Labadooda is afgaari rabana hal mar Moohi ayaa meesha imaanayso. Daawada iluna soco, Minho hadda kadib waxaa ugu wici doonaa Miin oo keliya. Intaas kadib labadooda markii ay is arkaan dib ayaa seasonka noola celinaya, waxaana la tusayaa sanadooyin ka hor, waan markii koowaad ee labadooda ay wada kulmayeen. Jack isaga gacalsidiisa online uu kala sheekaysanaya ay maanta wada kulmi rabeen. Min ayaana u imaanayso. Jackna dhankeeda ayuu usoo ordaya, wuxuuna leeyahay Tision miyaa tahayna adig? Minna ayada waxay soo xasuusanaysaa saaxiibadeeda markii uu bas ku dhacaayay, ayadana ay waddada ku arkaysay. Waxayna ku leedahay wiil ayaan baraha bulshada iska barano, waan ishukaansanayna in badan. Maantan ballanka wuxuu ahaa labadeenna wada kulanno, laakiin xaaladeeda sida ay tahay waad arkaysaa. Waxaan kaa rabaa isaga inaad la kulanto, buuggeeda xasuus qorka ayayna u dhaafaysaa. Ugu dambeyn saaxiibadeeda waabay geeriyoonaysaa. Minna saaxiibadeeda ayaa iska dhigaysaa, waxayna ku leedahay haa, aniga qoftaa ishukaansan jirtan ayaan ahay. Intaas kadibna Jack isaga wuxuu isku dayayaa ayada dhankeeda inuu dhawaado, uu laabta geliyey, laakiin ayada buugga ayay u dhiibaysaa, wayna ka cararaysaa. Intaas kadib xasuusta ayaan kasoo laabanayna, waxaan arkaynaa Jojo isagana wuxuu la hadlayaa Mr Jack, wuxuuna ku leeyahay aabahayga quruxda badnaa mar kaleeta aan wada kulan soma. Jackna wuxuu leeyahay wiilkayga qofka aragtid ba aaba lama yidhaah. Suun isaga dhanka Jojo ayaa u tegaya, wuxuuna leeyahay waa xaqiiq, aaba qof walba lama dhaho, aniga ayaa aabahada, mar walbana aaba waa inaad igu wacdaa.
Jackna isaga Master Su ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay cunugaaga waaye, saasoo ay tahan isbitaalka aad ku dhexaysaa, maxay tahay sababta? Soo moognin isbitaalka inay joogaan dadyo aad u xanuunsan, waxaa loo baahan inaad xaafadda la aado. Doctor Suna wuxuu leeyahay aabbaada keliya waxa uu yidhaahday wiilkayga wadnaga diraacaysa ka cabir ee muusan idhihin isagaa ku waani. Jackna isaga wax khaldan inuu sameeyo ayuu diidanaa, sidaas daraaddeed banaanka ayuu iskaga soo baxayaa. Min ayaana ka daba imaanaysa, waxaan leedahay Doctor Su ayaamahan dambe oo ugaarsanaysaa, loomana baahno waxyaabaad samaynaysa inaad samayso. Jack wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan sameeyey aniga malaha, ma anigaa guursaday, ma anigaa ubad, ma anigaa qoys leelahay hadda. Qof haddii wax sameeye adiga keliya ayaa sameeyey, eeda adiga leedahay looma baahno dushana iga saarto. Isla markii meesha iskaga tegayaa. Dhanka kaletana saaxiibadiina Shumu ayaa arkaynaa, ayadana gaari ayay wadatay, hal marna taleefankeeda ayaa hoos ugaga dhacayo, nasiib dar. Laakiin taleefanka ayada inta ay soo baxsanaysay wiil baaskiil wata ayay ku dhufanaysaa gaariga. Si wiilka xaaladiisa ay u ogaatan gaariga ayay kasoo tegaysaa, isaga ayana u imaanaysaa. Laakiin Sheemo iyo wiilka indhaha markay isku qabtaan jaceylka isha kafartaaba ku dhacayaba. You are my everything. Intaas kadib Sheemo ayad waxay qaadaysaa wiilkii isbitaal ayayna geenaysaa. Doctorkan wuxuu leeyahay dhaawac xoog leh ayaa dhulka soo gaaray. Sheemuna ayada in badan ayaa kol lagu soo celcelinayay, waxaana la doonaya ayada shir inay ka qayb gasho. Wiilkii ayaan la hadlaysaa, waxaan leedahay walaalkii macaa waa kuu soo laabanaa, saacadeeda sii heeso, haddaa u malaynaysa aniga inaan soo laabanayn. Waxaan leedahay aniga waa hilmaam badan ah, haddii lacala aan ku hilmaamo nambarkayga ayaan kuu qoraya, waxaan kaa rabaa nambarkaas tina iga soo baxda adiga. Ayada wiilka magaciisa ayay weydiin rabtay, laakiin haddana waxay leedahay dhibaato malaha, markay tahay aan labadan isbaranaynaa. Isla markiina meesha iskaga dhaqaaqaysa, laakiin wiilka isaga just like abaa iga tegino Shamo ayada. Laakiin maadaama ay dahsanid uma soo jeesanaysataa wiilka. Ugu dambeyn waxay tegaysaa shirka oonan bilaaban. Shirka intan kambaniyo fara badan ayaa iskugu imaadeen, hal project ayayna doonaya inay ku guuleystaan. Projectigaastan waa projectigii Min ayada ay doonaysay inuu u saxiixa Jack. Shirka markuu dhamaaday kadib ayayna Min imaanaysaa, isagana wuxuu leeyahay Jack kaal intaan internet ku maqneedna 15 daqiiqo khudbad keliya ayaa soo jeedisay, intii ka horreysana waad maqneed, makula tahayna adigoona dadaalayn inaad ku guuleysan doonto wax waliba. Shirka qaybtiisa labaad ayaa furmaayo. Miina ayad waxay soo jeedinaysaa qaybta xigta ee projectigeeda. Jackna isaga su'aalaad adag ayuu weydiinaya, laakiin ayada way ka jawaabaysaa. Shirkaastan sidoo kaleet waxaana ka maqnayn oo joogtay Jonji isaga gacanyaradiisa. Shaamo saaxiibadeed waxay ku dhiirigelinaysaa hadallada quruxda badnaa ee meesha ay kasoo jeedisay, waxayna leedahay meeshii la rabaa. Jackna isaga wuxuu leeyahay go'aan ay soo gaari doonaa ee qofka projectiga aan siinayo, shirkadana halkan inta ayuu noogu xiran yahay. Shaamo iyo saaxiibadeeda Min banaanka isla taagnaayeen, waxayna dhahayeen ku guuleysan doonaa toloba projectigan. Hal marna Junji qoftii uu soo dirsaday ayaa gadaashooda ka hadlaysay, yacni gacanyaradiisa, waxayna ku leedahay projectiga inta aniga dhankeena ayuu ahaanayaa, mana loo baahno guul qofka qaadan doono la ogyahay in la isku sii wereeriyo, qof walbana uu u tartamo. Mina waxay leedahay kaala adiga sidan dhan ayaad iskugu kalsoon tahay, waan arkayna haddaba finaalka qofka qaadan doono projectigan inta iyo qofka dhankiisa u mari doono. Junjina sekretariyadiis waxay leedahay dhintaaba la aasi doone. Intaas kadib Min iyo saaxiibadeed waxay isweydiinayeen saan dhan sida iskugu kalsoonaan kartaan ayada. Intaas kadib Shaamo ayad waxay arkaysaa Jack oo soo socdo, isaga dhankiisa ayayna aadaysaa, waxayna ku leedahay projectigan inta saaxiibadeeda in badan ayay ku dadaalayay, sidoo kale tana ayad waxay u leedahay khibrad dheeraada, marka waxaan kaa codsanayaa ayada projectigan inta inaad ku wareejiso, waa iga codsiyo keliya. Jackna wuxuu leeyahay qofka u qalma ayaan siin doonaa projectiga. Intaas kadib Shamo ayad waxaa kusoo dhacaysa isbitaalka qof inuu jiifo, sidaas daradeedana go'aan waxay ku gaaraysaa dhankaas isbitaalka inay soo aado. Isbitaalka markay tagtan waxay arkaysaa wiilka ayada gaariga ay ku dhifanaysay oo jiifo, isaga ayna u dhawaanaysaa, waxayna leedahay waan kaa soo dahay, iga raali noqo. Hal marna indhaha ayuu kusoo kala qaadayaa. Shaamo ayada way ismashquulinaysaa, laakiin wiilka waxa uu leeyahay 2 saac gudahooda ayaan kuu soo laabanaya ay ugu tiri. Haddana 5 saac kadib ayaa ii imaatay, sidee waxu jiraan masida inta ay ballanta ku ilaalisaa? Shaamo waxay sheegtay garan weynaysaa, afkii aan juuqda gabaay, laakiin wiilka ayaa dhoola cadeynaya, wuxuuna ku leeyahay wax dhibaatay maana arkin, intaastin waama jiifayba. Laakiin hal mid ayaa jirta, doctorka wuxuu yidhaahday labada maalin ay soo socota halkan inta waa inay sii joogtaa, hal mid igu caawi, gurigayga tag, halkaastan dhar igaga soo qaad. Sheemo ayada gurigiisa ayay soo aadaysaa. Gurigiisa gudaha markay u gashana qollo yaroo qurux badan ayuu ahaa, waxaana leedahay qolka inta waa uu qurux badan yahay, aniga naftarkayga ayaa ka helay, laakiin qofku ma noola miyaha? Sawirada ayay fiirfiirinaysaa, waxayna raadinaysaa sawir isaga girlfriendtiisa ay ku wada jiraan, laakiin waa ay weynaysaa. Dhanka kaleetana saaxiibkiina Jack isaga guri cusub ayuu iibsan rabay, wuxuuna u imaaday halkan inta guriga inuu iska fiiriyo. Guriga gudaha waa uu ka qancinaya, dhan kaletana guriga xeeb ayaa ka saarneed banaanka markii uu usoo baxo. Wuxuuna leeyahay maadaama guriga dhinaca saaid ugaga banaanya, waxaan doonayaa geedo fara badan in lagu beero, weliba kuwaas oo waaweyn. Xasuus ayuuna gelayaa, waxaan halkan inta ka ogaananaa Min ayad geedaha waaweyn saaidina u jeclaan jirta. Iftaxule iyo Jack ugu dambeyn guriga ayay dib ugaga soo laabanayaan. Intay jidka maraayeenna Jack ayaa wadnaha laga qabanaya. Isla waqti xadirkaastan chocolate ayuu u baahnaa, sidaas daraaddeed waxuu leeyahay supermarketka noo dhow igu leeyahay. Supermarket magaciisa la yirahdo Bubu Supermarket ayaa u dhowaa, laakiin supermarketkaas Jojo iyo hooyadiisa Min ayaa ku jireen mar horeba. Jojo wiilkeed macmacaan maadaama uu doonaya ayada ayay usoo gadaysay. Taleefon ayaan usoo dhacay, waxaan leeyahay taleefonka intaan ku hadlayo waxaa haleen meeshan igu siiso. Jojo isaga waxa uu raadinayaa biskoolad midaasta uu u baahnaa. Ugu dambeyn biskoolada ayuu helayaa isaga. Waxyar kadibna kor wuxuu ka arkayaa saaxiibkiisa Jack, wuxuuna bilaabaya biskoolada isaga inuu soo baxsado, Jackna uu ku dhufto. Jackna marka hore meesha laga soo weeraraya waa uu garan waynaya, laakiin marka dambe waa uu arkaya. Jackna wuxuu isleeyahay kaale kan hooyadiis ma kugu soo dirtan, maadaama ayada si toosa kusoo abaari karin. Jackna wuxuu leeyahay kaal maxaa u doonaysaan anina ila digaa, laakiin Jojo isagu waa uu diidayaa in biskooladu uu joojiyo riditaankeeda. Jackna isaga biskoolad ka weyn ayuu soo qaadanaya, labadoodan dagaalan dhiig ku daadan ayaa dhex maraya. Intaas kadib Jack isagu waxa uu leeyahay Jojo ugu dambeyn waad guuldareystay, laakiin Jojo isagu waa Uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay ma guuldaraysan kara, maxaa yeele hooyadii mar walba waxay ii sheegtaa Superman inaa ahay. Jackna isaga Jojo ayaa sii dhibaaya, wuxuuna leeyahay adiga Superman haddaad tahay, anna Thor ayaan ahay. Jojo wuxuu leeyahay wax walba been ayaad u malaysaa, soo maahana? Bal fiir ani xaaladda aan ku socdo, shaatigiisa aynu furayaa. Jackna isaga markii uu arko xaaladda uu ku sugan yahay Jojo, isaga waa uu la yaabay, waa uuna soo ag fadhiisanayaa, wuxuuna ku leeyahay hooyadaad wax walba ee sheegaysa waa xaqiiqo, maxaa yeele adiga Superman sax ayaa tahay. Su-aal aynu sii weydiinaya, wuxuuna leeyahay aabbaha miyaan Doctor Sue? Jojon wuxuu leeyahay aabahayga maahan, waa abtigayga oo dariskiina ah, laakiin maadaama agtiisa aan kusoo koray, aan mar walba aabba ayaan iska dhahaa, hooyadeedana aabba dheh ayay dhahdaa. Su-aal kaleeta ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay aabahada aawe? Jojo wuxuu leeyahay aabba qurux badan waa uu dhala hooyadeeda sida ay ii sheegtay, laakiin waa uu geeriyooday. Mina ayada waa isku naxaysaa labadooda markay isku aragto. Isla markiina Jojo isaga waxa uu weydiinayaa Jack dhalashadiisa xilliga ay ku beegan tahay, laakiin intuusa uga jawaabin saaxiibadiina Mina ayaa soo ordaysa, waa ayna ka diidaysaa su-aashaas inuu ka jawaabo. Jack laakiin wuxuu leeyahay su-aasha inta anigu waa in lagaga jawaabaa. Minhona waxay leedahay aniga qasab noguma lihid. Isla markiina wiilkeeda ayaa meesha ka wadanaysaa, banaanka ayayna soo aadaysaa. Jackna isagoo kasoo dababaxaya wuxuuna leeyahay su-aashan adoo igaga jawaabo marnabo meel uma dhaqaaqayso. Jojo dhanka bidixu dagaal kasoo galaya, wuxuuna leeyahay hooyadeeda waa inaad sii daysaa, haddii kale ani adaa isku baxeen. Nasiib wanaag Doctor Su ayaa meesha imaanaya, isaga ayaan labadooda kala fujinaya. Jackna Doctor Su ayuu ku qeynaya, wuxuuna leeyahay dagaalka inta waa inaad gees ugaga baxdaa. Doctor Su wuxuu leeyahay familka inta dhibaatina u geysta marnabo kaama ogolaanaya. Min ayaa labadooda soo kala dhexgalaysa, waxaana leedahay somaad rabin dhalashadiis keliya inaad ogaato. 6 bilood kadib wiilkayga waxa uu jiri doonaa 4 sano, haddana waxaan jeclay wax walba inaad ogaatay, mar dambena nolosheena aad soo fargeshanaynin ood naga dheeraanayso. Jackna wuxuu leeyahay taas micnaheedu waxay tahay? Mina waxay leedahay haa, micnaheedu waxay tahay adiga wiilka inta waxaa isku tihiin ma lahan, naga dheero oo keliya. Min gudaha markay ay soo gasho, Doctor Su ay wada hadlayeen, ayaduna waxay u sheegaysaa wax badan inay ka shalaayayso, waxaana leedahay markaas waxa aan sameyn rabay wax fiican ma aysan ahayn. Doctor Suna isagoo uu dejinaya wuxuu leeyahay qalad walba hore aa usoo gashay looma baahan dib ina hadda u raacdo, ee waxaa loo baahan noloshan quruxda badan ee hortaada taala ina hore ugu sii socto. Jojo hal mar dhageed waxaa kusoo dhacay wiilkeeda inuu ooynayo, sidaas daraaddeedna way ordaysaa, gudaha ayayna gelaysaa. Jojo ayayna weydiinaysaa sababta uu ooynaayo, isagana wuxuu leeyahay keliya waa aan riyoonaya. Intaas kadibna Min ayad waxay soo xasuusanaysaa hadda ka hor urka markii ay yeelatay, isbitaalkan ay tegaysay inay doonaysay inay iska soo xaaqdo. Ayadan waxaa loo sheegaa ubadkan caloosheeda ku jiro inaysan marnabo iska soo xaaqi karin, hadday iska soo xaaqdana nafsadeeda ay khatar ku geli karto. Nasiib wanaagna markaasta Doctor Su ayaa la kulmaysaa, isagana wuxuu u sheegayaa cunugaanta inay iska dhaafto, sidoo kaletana aysan soo xaaqin mar walbana, maadaama ay daris yihiin isaga uu garab taagnaan doono. Ayadana sidaasta ay Miin ku dhashay. Sidoo kaletana gadaal dambe waxay ku ogaatay wiilkeeda wadnaha in laga haayo. Mar kaletana Doctor Su ayaa iid waxa uu ku qanciyay wax walba inay hagaagi doonaan, isagana uu weli garab taagan yahay. Minho maalin ayadoo shaqadeeda joogto, kafeyna samaysanaysa, wiil ayaa gadaal ka fiirinaya, wuxuuna leeyahay dibka dab waay, aan ma dhihin yaa isaga la dheh. Minhona way u dhalacdaynaysaa, hal marna kafeyga ayay shoobinka shab uga siinaysaa. Wiilkiina said ayaa u xanuunsanaya. Kadib Minho ayad waxaa looga wacaya xafiiska CEO-ga, waxaa loo sheegaa Mr Jack isaga ugu dambeyn inuu saxiixay heshiiskii projectigeeda. Heshiiska projectigaastan cid qaadatay cid kaleeta ma ahan ee waa Mijo kambanigiisa. Intaas kadib Min ayada waa ay baxaysaa, Jack dhankiisa ayayna aadaysaa, waxayna ku leedahay maxay tahay sababta projectiga nooga wareejisay? Jackna wuxuu leeyahay codan ayaan sameeyey, isaga ayaana ku guuleystay. Mina waxay leedahay wiilkayga ilaa ay muddadii 4ta sane ee lasoo dhaafay wadna xanuun ay ahaayo, 4ta sanana xanuunkaas waxyaabo fara badan ayaan ka bartay, experience dheeraadna waa aan leeyahay, waana waa projectigaasta aniga gacanta hataa iga saari lahayd guulo fara badan inaan kasoo hoyin lahaa. Jackna hadaladeeda masii dhegeysanaya, gaarigiisa ayaanu ka raacayaa. Master Jackna Jojo ayaa u wacaya, wuxuuna leeyahay xalfaddan inta si gaar labadina ayaa noogu qabtay. Jackna wuxuu leeyahay codaynta intaan lagu dhawaaqin ka hor ayaadba adigay hotelkan inta sii karaystay, sideed ku ogaataan inaad noqon doonto guulaystaa? Jonjin waxa uu leeyahay anin dagaal aan galo weligay kuma aanan guuldaraysan, micnaheyga waxaan ka wadaa tartan aniga galo weligay kuma aanan guuldaraysan. Master Jack iyo Ifticulkan arrinkaasta ayagu ay ku wareerayaan, waxayna bilaabaya inay baaraan codayntii la dhiibtay. Ifticulkan wuxuu leeyahay akooman fara badan ayaa hal qof kasoo galay, isaga ayaana loo codeynayay. Jackna wuxuu leeyahay qolada IT waa in loo diraa, kadibna ay wax walba soo baaraan ayaga. Maalintii xigta tiktoorkii weynaa Jonji isaga uu ku faanayay ayuu keenayaa dalka China. Mina ayad waxay bilaabaysaa tiktoorkaas inay daba gasho, sidoo kaleetana isaga guri ayuu meesha ka raadinayay. Hal mar gadaal ayad waxaa uga imaanaya Jack, wuxuuna bilaabaya ayadana weydiiyey sababta halkan u imaaday, laakiin Mina ayad si xun ayay isaga u qabanaysaa, derbiga ayayna madaxa u saaraysaa. Seasonkan dib ayay isku celinaya, waxaana arkaynaa Jack oo Min meel walba ka raadinaya, qof walbana weydiinaya, ayada qaabka u ekeedna u sheegaya, laakiin qof walba isaga masaakiinka wuxuu u sheegayaa inuusan arkin gabadhaas. Mina maalin waxay arkaysaa Jack oo ayada hal mar si lama filaana horteeda u maraayo, kamana haraysa, ayada waa ay dabagelaysaa. Haddaba kilibyadan inta iyo micnahooda xalqadaha xiga ayaan ku arki doonaa. Xalqadan labaadna meeshaasta ayay ku dhammaanaysaa. Si aan noqdo daawadaha koowaad ee xalqada saddexaad, channelka subscribe-na kuu saaran yahay, muhiimadana waa inuu gambaleelka kuu furan yahay. Xalqada xigta intaan ku wada kulmi doonana seasonkaas shaashadda aan kuu saaray sii daawo. Love you all, we are one, peace and love.